Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Bilaabaynaa xeebaha Liibiya oo lagu soo warramayo in masiibo kale ay ka dhacday, inkastoo dad tobaneeye ah lasoo badbaadiyey. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Markab ay leedahay hay'ad samafal oo lagu magacaabo Emergency ayaa maanta badbaadiyey 50 muhaajiriin ah oo saarnaa doon alwaax ka samaysan oo markaasi badda sabaynaysay, taas oo lagu arkay biyaha caalamiga ah ee ka baxsan xeebaha Liibiya, iyadoo toddoba qof oo kale la sheegay meydkooda in lasoo helay. Hay'adda Emergency ayaa sheegtay in howlgalka samata bixinta la sameeyey saacadihii hore ee maanta. Dadka badbaaday ayaa waxaa la sheegay inay magaalada xeebta leh ee Zuwera ee dalka Libiya ka soo baxeen maalintii shalay, iyagoo isku dayayey inay ka gudbaan badda Mediterraneanka. Dadka safarka ku jiray waxay ka soo jeedaan Soomaaliya iyo Masar. 50-ka qof ee lasoo badbaadiyey waxaa ku jira 45 rag ah, shan dumar ah ayaa sidoo kale ka mid ah, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inay ka mid yihiin 29 carruur iyo dhalinyaro ah oo waalid ama qof mas'uul ah uusan la socon, taasi oo muujinaysa khatarta weyn ee ay wajahayaan dadka tahriibka ee doonaya inay ka gudbaan badda Mediterraneanka. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Wixii ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana xagga Afghanistan aynu eegno. In ka badan 52 qof ayaa ku dhaawacmay qarax bamgacmeed oo maantay ka dhacay iskuul gaar loo leeyahay oo ku yaala galbeedka magaalada Kaabul ee caasimada Afghanistan, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax dhimasho ah. Qaraxa ayaa ka dhacay iskuulka gaarka loo leeyahay ee Sham Xadayaat oo ku yaala deegaanka Mahdiya ee degmada amniga 18aad ee Kaabul, gaar ahaan aagga Deshbarshi. Warbaahinta Ariana News ayaa waxay sheegaysaa in qaraxa uu dhacay abbaara 4:55 ee galabnimo wakhtiga maxalliga ah. Afhayeenka booliiska Kaabuul, Khaalid Zadran, ayaa sheegay in bamgacmeedku qarxay xilli uu gacanta ugu jiray arday. Dadkii dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaallada si loogu daaweeyo, halka ciidamada ammaankuna ay gaareen goobta oo baaritaan lagu bilaabay. Warbaahinta Afghanistan International ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Istiqlaal wal Amni. Saddex ka mid ah afarta qof ee dhaawaca oo la geeyey cisbitaalka Istiqlaal ayaa la sheegay inay ahaayeen carruur da'doodu ay ka yar tahay 13 sano. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Bariga Dhexe. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in hadda kadib difaac aysan noqon doonin oo weerar ay noqon doonaan. Trump oo isna soo hadlay iyo afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka oo leh waxaa la joogaa xilligii dagaalka lasoo afjari lahaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socotaa. Intaan u gudbin sheekooyinkaasi iyo xayeysiinta, qadar ogeysiisa. Telefishinka kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheekadii xiisaha lahayd ee Caaisha waxay haysaa shaqo mas'uuliyaddeeda ka weyn, waana qaybtii afraad. Sheekadu meel xiisale ayay maraysaaye, markaad dhamaysato barnaamijkan, intaad ka yaranasatid wararka dagaalada iyo qaraxyada iyo hanjabaadaha, bal dib u daawo sheekadaasi iyo qisadaasi cajiibka ah. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, qadar xayeysiina aynu ku hakanno. Waa hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Waxaynu ku hormaraynaa war kale oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan waxay leeyihiin hadalladan iska soo dabadhacaya ee Trump ka soo yeeraya waxay ka macno yihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jahwareersan yahay, ciil iyo caran ay ka haysato Xaaladda waddanka Iiraan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la hadlay saxaafadda isagoo ku sugnaa Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan geli doonin sida muuqata heshiis, gaar ahaan sida Maraykanku u doonayo. Waxaa intaa uu ku daray in Maraykanku uusan doonayn in la kordhiyo muddada is-afgaradka lala gala Iiraan, kaas oo la saxiixay bishii Juun, iyadoo maanta ay ku ekayd wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiisyadaasi. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan yeelan karin hub nuclear ah, isla markaasna weligeed aysan yeelan doonin, wuxuuna ku andacooday in Iiraan ay doonayso inay heshiis gaarto, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in aysan muuqan markaasi Iiraaniyiintu in ay ku socdaan dhabaha ay ku saxiixi lahaayeen heshiis Maraykanku sida uu doonaya ah. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in Iiraan ay ku sii jirayso go'doominta, waxaana uu sheegay inay jirto dhibaato weyn iyo sicir bararka oo uu sheegay inuu marayo 300%, waa sida hadalka uu dhigay, dalkan uu ku jiro qalalaase, ciidamadiisana si buuxda looga adkaaday, waa sida hadalka uu yiri. Waaye dhinacaas marka waa Trump. Ciidanka Iiraan uu leeyahay waa laga adkaada ayaa soo hadlay. Marka aynu eegno telefishinka Press TV warbixin arrintan la xiriirta oo uu qoray. Sarkaal sare oo Iiraaniya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Iiraan ay go'aansatay in ay ka gudubto habkii difaaca oo ay u wareegto hab weerar buuxa, kadib markii dadaaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ay gaareen meel aan laga gudbi karin. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u noqon doonto inay qaadato go'aamo iyo weliba tillaabooyin adag. Sarkaalka oo magaciisa aan la xusin ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay qaadi doonto weerar militari wakhtiga ku habboon, isla markaasna si sax loo fulin doono si loo jebiyo go'doominta ciidamada badda Maraykanka haddii dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay fashilmaan. Sarkaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka laga doonayo inuu dhammaan qodobada heshiiska ku fuliyo muddo gaaban oo dhowr toddobaad ah, taas oo Iiraan ay go'aamin doonto, isagoo intaa ku daray in sharuudaha looga baahan yahay Maraykanka ay tahay inuu fuliyo ka hor inta wadahadallo dheeraad ah aan lala yeelan Washington. Waxaa intaa uu ku daray in dhexdhexaadiyaashu ay Washington iyo dalalka gobolka gaarsiin doonaan muddada kama dambaysta ah ee Iiraan ay dejisay. Isla wararka Iiraan, Cali Akbar Walayati oo ah la taliyo sare oo hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan kala taliya arrimaha siyaasadda ayaa dhaleeceeyey luuqadda hanjabaadda ee maamulka Maraykanka uu kula hadlayo shacabka Iiraan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in mustaqbalka Maraykanka ugu dambayn lagu go'aamin doono miiska jikada ee qoysaska Maraykanka halkii lagu go'aamin lahaa miiska qolka dagaalka. Walayati ayaa fariin uu ku xuseeyey sanad guuradii 73aad ee afgembigii 19-kii Agost 1953-dii ee Iiraan oo Maraykanku uu taageerayo ka dhacay markaasi oo lagu afgembiyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi ayaa fariintiisa wuxuu ku daabacay baraha bulshada. Afgembigaasi oo Maraykanka iyo Britain ay soo abaabuleen ayaa xilka lagaga tuuray ra'iisul wasaarihii Iiraan ee sida dimuqraadiga loo soo doortay, Maxamed Musadaq, waxaana dib xukunka lagu soo celiyey boqortooyadii Maxamed Riza Bahlaawi. Walayati ayaa sheegay in inkastoo 73 sano ay ka soo wareegtay afgembigaas, haddana Maraykanku weli ku tiirsan yahay isla luuqaddii iyo xeeladihii cadaadiska ee uu Iiraan kula dhaqmi jiray. Wuxuu tilmaamay hadalladii ugu dambeeyey ee saraakiisha Maraykanka, sida xogayaha maaliyadda Maraykanka oo ka hadlay cunaqabatayn dhaqaale oo ka dhan ah Iiraan, iyo madaxweynaha Maraykanka oo mar kale ku celinaya in dhammaan xulashooyinka miiska ay saaran yihiin. Dhammaanba arrimahaasi ay muujinayaan in dhibaatadu ay tahay midda hadda saaran oo khasaarana uu ka soo gaarayo shicibka Maraykanka. Waxa uu soo hadal qaaday hadallo uu jeediyey senatarka Maraykanka ee lagu magacaabo John Cornyn, kaas oo ka digay qiimaha sii kordhaya iyo cadaadiska qarashka nolosha ee haysta qoysaska Maraykanka. Fariinta Walayati ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay socdaan xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan, Washingtonna ay sii wado cadaadiska dhaqaale, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in isu dheelitirka awoodda gobolka ee dhinaceeda uu u wareegay. Trump ayaa horey ugu hanjabay in marinbiyoodka Hormuus laga dhigi doono, waa si hadalkuu yiri, dhul Maraykan. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa ay ka go'an tahay inuu sii wado geedi socodka lagu go'aaminayo waddo ammaan ah oo maraakiibta uga gudbi karaan marinbiyoodka Hormuus, iyadoo arrintaasina lagala shaqaynayo saldanadda Cumaan. War hadda soo dhacay telefishinka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in marinbiyoodka Hormuus, gaar ahaan meel ku dhow jasiiradda Qisham, lagu qabtay markab shidaal siday oo lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Waaya, intaa markaynu ka gudubno, waxaa soo kordhay war kale. Afhayeenka Aqalka Koongareeska Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalka waa in lasoo afjaraa. Hadda la soco, waa nin aad u taageersan Trump, isla markaasna Koongareeska madax ka ah. Haddaba aynu eegno warbixintan iyo warbaahinta Maraykanka waxay ka qorayso. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Mark Johnson ayaa sheegay in dhammaan dalalku ay doonayaan in marinbiyoodka Hormuus uu u furnaado ganacsiga. Johnson ayaa sheegay in dhinacyada ku lugta leh xaaladda Bariga Dhexe ay gelayaan marxalad cusub oo lagu dejinayo xiisadda, taas oo gacan ka geysan doonta, sida hadalka uu dhigay, hoos u dhigista qiimaha shidaalka. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku guulaystay, waa si hadalka u dhigaya, inuu madaxa ka gooyo Maska, isagoo weerarka Iiraan ku tilmaamay mid lagaga hortegayay hubka nuclearka inay hesho. Afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hadda la joogo wakhtigii tilaabo loo qaadi lahaa sidii colaadda loo soo afjari lahaa. Arrintu marka waxay u muuqataa gudaha Maraykanka in laga dareemay culayska. Ninkani muxuu leeyahay? Qiimaha shidaalka in hoos loo dhigo. Horeyna waxa u hadlay 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo toos u leh annaga ahmiyadda koowaad waa sicirka shidaalka iyo nolosha qiimaheeda ee waddanka Maraykanka. Laakiin Trump muxuu leeyahay? Aniga hadafka koowaad waxaa ii ah arrinta la xiriirta nuclearka Iiraan. Marka Maraykanka gudihiisa kala qaybsanaan ayaa ka bilaabatay, sida khubaradu ay sheegayso. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ardaya ayaa xilligiisii fasaxa wuxuu noqday fuundi, laakiin wuxuu helay dahab oo la yaabay. Gurigii uu ka shaqaynayey oo dhismaha uu ka waday ayaa dahab lagu arkay. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo warbaahinta waddanka Belgium waxa ay ka qortay. Cob Philips oo ah arday 18 jir ah oo shaqada xagaaga ee iskuullada fasaxa looga maqan yahay ka hayay goob dhismo ah ayaa magaalada lagu magacaabo Dendermonde ee waddanka Belgium wuxuu ka helay dahab lagu qiyaasayo 9 milyan oo yuuro, waa lacag u dhiganta 10,500,000 oo doolarka Maraykanka. Philips ayaa ka mid ahaa sideed shaqaalaha oo dayactir ku samaynayay dhismo qadiimi ah markii ay dabaqa hoose ka heleen boorso lagu qariyey gidaar lebin ah oo lagu xiray halkaasi. Markii hore wuxuu moodayey lacagta halkaasi taal qadaadiic yuuro ah, balse waxaa markii dambe soo baxay dahab. Kaydka la helay ayaa ka koobnaa 40 xabo oo wasalado dahab ah iyo 4000 oo lacag qadaadiic ah oo dahab ah, macnaha shilimaan. Shaqaaluhu waxay arrintii ku wargeliyeen booliiska, kuwaasi oo dahabka geeyey meel ammaan ah. Xeer ilaaliyaha aaggaasi East Flanders ayaa baaraya halka dahabkan uu ka yimid, cidda iska leh iyo inuu xiriir la leeyahay hanti la xaday ama falal dembiyeed. Qaar ka mida dahabka ayaa wata calaamado laga soo bilaabo lixdameeyadii. Dad dhowr ah ayaa durba sheegtay inay yihiin faracii dadka suurtagalka ahaa ee lahaa hantidan, iyadoo muran dhanka qaanuunka ah oo ku aadan lahaanshaha dahabkana uu dhici karo. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh, sida halkan ay kaga muuqata. Nimankan gurigay ka shaqaynayeen.
Waxaaba laga helay dahab 10,500,000. Qaanuunku si u fiican yahay, bal eeg. Lacagtii lama qaadan, dahabkii lama qaadan ayaa ula jeeda. Booliiska loo yeeray, waxaa la yidhi meeshaan dahab baa ka helnay, kaalay ark. Sideedood waxay awoodeen inay qarsadaan, laakiin meelaa geen karta ma jirto. Haddii la iska war helo, dembi baad gelaysaa. Nimanka marka waa niman ardaya, dhalinyaro ah. Waxay yidhahdeen mustaqbalkeena iskaga ciyaarinina, kan badan baa shaqaysan kartaan haddaad nooshihiin, laakiin arrinta booliiska lagu wargeliyey. Marka taa laftigeeda qayb waa daacadnimaday ka tahay, qaybna waxay ka tahay qofka inuu ilaashado damiirkiisa iyo mustaqbalkiisa. Haddii intaa qaadatid lagu soo qabto, maxkamad lagu geeyo, waa ku dhamaata. Marka xabsi baad gelaysaa, gacantaa barkanaysaa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.